السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، maalin wanaagsan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Inaad nabad qabtaan baan Ilaahay subxaana watacaala idinka rajaynaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala inooga baryayaa inuu bisha Ramadaan khayrkeeda, caafimaadkeeda iyo barwaaqadeeda Ilaahay inooga arsaaqo, inuu Ilaahay subxaana watacaala inoo naxariisto, inoona dembi dhaafo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ina jeclaado. Waxaan maanta qaadan doonaa insha Allah biidn illah magaceennii sideedaad ee ka magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala ee aynu silsiladoodu inoo socotay. Kolley aad baan uga xumahay kala googo-a ku dhacaya podcastka iyo duubitaankiisa, laakiin mashquulka aada igu fara badan, sidaa aawadeed baan marka ugu horeysa aan fursad helo aan runtii idinku soo duubaa. Marka insha Allah iisoo duceeya, aniguna biidni waaxid laxad waan isku dayi doona qadran mustataac intaan awoodo inaan soo dadaalo. Intaa kadib maanta waxaynu qaadan doonaa magaca Ilaahay ee Alqawiy. Waa magacyada awoodda ka hadlaya Ilaahay subxana watacaala awooddiisa. Magaca macnihiisaba ah awood, oo wuxuu kasoo horjeedaa dacfiga. Ilahay baana subxana watacaala Qur-aanka ku lahaa: "Wakhuliqa alinsaanu daciifa." Faidan daciifnimo ayaa Ilaahay subxana watacaala insaanka ka abuuray. Magacan waa magacyada aynu ugu baahi badan tahay inaynu macnihiisa iyo qiimihiisa iyo fahamkiisa aynu u xeel dheeraano oo aynu si fiican u fahno insha Allah haddii Alla yidhaaho. Su-aasha isweydiintala waxay tahay: maxaynu ugu baahannahay inaynu magacan si dhiib ah ama si hoose oo yacni gunta aynaynu u barano? Waxyaabaha ugu badan ee insaanka muxuu hayay daaliya ee maskaxdiisa wareejiya ee tacbiya maaha faqriga, maaha hurda la-aanta, maaha maxay haday gaajada, maaha caajiska, ee waxa weeyaan qofku inuu gudaha ka dareemayo inuu daciif yahay, inuu gudaha ka dareemayo inuu wax badan tabayo, inuu wax badan doonayo, laakiin aanu garanay siduu u cabiro ama uu shayga usoo saaro. Waxaad dacfi ka dareemaysaa inaad isbedesho, waxaad dacfi ka dareemaysaa inaad sugnaato oo aad ku sugnaato cibaadada, waxaad dacfi ka dareemaysaa inaad joogtayso muxuu ahay waxyaabaha jecesha inaad yani noloshaada horumarinaya wanaagsan. Waxaa kugu adag xataa oo gudahaaga daciifka ah in aad wax wanaagsan oo khayrla aad filato marka ay wax kugu dhacaan ama baxaalaadkaaga nolosha si guudba. Faidan ismullahi Alqawiy waa magac kugu caawinaya intaasoo dhan haddii aad fahamto, inaad ogaato in Rabbiga ku abuuray ee aada caabuda inuu yahay Rabbi awood leh oo waxaasoo dhan isagu kugu arsaaqi kara kuna siin kara. Haddii aad ku ducaysatana uu magacaasi wax badan noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo aayahaaga intaba uu ka bedeli karo. Awooduna maaha karitaanka un inaad shaygan karto, ee waxa weeyaan alqudra cala alficil, qofku inuu si dhab ah uu awoodi karayo shay kastuu sameynayo, shaygaasoo gudihiisa kasoo baxaya. Ilaahay subxana watacaala meelo badan buu Qur-aanka ku xusay magacan, oo Ilaahay wuxuu lahaa: "Ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin, waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab." Leesh buu Ilaahay subxaana watacaala ugu xusaya "Waclamuu ana Allaha qawiyun shadiid alciqaab"? Waxyaabaha la inoogu xusaya, la inoogu soo celinayo meelo kaloo fara badan runtii oo Qur-aanka ku jira, sababtuu Ilaahay subxana watacaala inoogu soo celinaya waa inuu Ilaahay subxana watacaala quwadiisa iyo awoodiisa uu inoo sheego oo uu ina xasuusiyo si aynu u barano oo aynu u fahno. Haddaan magaca si dhiiba ugu soo dhaadhaco, waxaa la yidhaahaa magaca marka la sharaxayo ama la kala dhigdhigayo waa in la sheega macnihiisa, mafhuumkiisa iyo waxa uu ka waramayo iyo sida loo macnaynayo. Waxaa la yidhaahaa Alqawiy marka laga waramayo waa alladii taquumu bihi kullu lquwa, waa Allaha ay awood kasta iyo qudrad kastaba ay xaggiisa ka timaado. Waxa weeyaan quwaduhu waxay u qaybsamaan dhowr. Waa quwat alcaql, waa inaa Ilaahay ku siiyo awood caqliga ah oo ka imanaysa xaqa caqligaaga, inaad tahay qof garaad badan, qof maskax badan, qof wax rogrogi kara, qof go-aamo fiican qaadan karaya, qof waxbarashada iyo aqoonta ku fiican, bishakli caam qof quwat alcaqli leh. Laba, quwat aljasad, inuu Ilaahay subxaana watacaala awood jireed ku siiyo ood noloshaada ku noolaato caafimaad iyo sixa iyo inaad wax kastood u baahanayso adigu soo qabsan karto, aanad bini aadan u baahanin. Quwat aliraada oo ah iyaduna ta saddexaad, inuu Ilaahay kugu arsaaqo awoodda doonitaanka oo ah inaad wax walbood u baahan tahay ama aad doonaysa adiga gudahaaga kasoo go-a inaad waaqica ku qaban karto, leanna dadka qaar ayay noloshooda ku adag tahay inay wax walbo ay doonayaan amaba ay rabaan inay sameeyaan inay qabtaan. Taasina waa mid kamid a awoodaha aadanaha oo Ilaahay barhkood ku arsaaqo. Quwat sabr oo isaguna ah awoodda sabirka iyo inaad u dulqaadan karto waxyaabaha adduunyada kaaga imaanaya.
Intaasba waxay la xiriiraan magaca Alqawiy oo Ilaahayba subxaana watacaala ku arsaaqa, oo ismikaas ay xidhiir la leeyihiin. Ibnulqayim raxmatullah wuxuu lahaa: "Kullu qawiyin fi lmakhluuqi fahiya min aathaari quwati alkhaaliq." Awood kasta oo aada makhluuq ku aragtaaba waa saameyn iyo athar ka yimiday Ilaahay subxaanahu watacaala, muxuu haye, quwadiisa iyo awoodiisa. Markaynu usoo, muxuu haye, noqono xagga Qur-aanka, aayad baa jirta iminka aan akhrinayo ahayd: "Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin." Muxuu Ilaahay subxaanahu watacaala mowdican uu ugu xusay quwada ama awoodda? Waxaa layidhi: liana alrisq yaxtaaju quwa. Risqi inaad heshaa waxay u baahan tahay awood. Walistimraaru yaxtaaju quwa. Inaad joogtayso shaqada aad qabanayso ama aad sameynayso si aad risiqaada ugula soo baxdaana, taasina waxay u baahan tahay awood kale, waynu xagga hore kaga soo hadalnay. Altadbiiru yaxtaaju quwa. In lagu dabero meeshii aad ka shaqaysan lahayd ama risqi halkaad ka heli lahaydna, iyaduna quwad bay u baahantahay. Intaasina bini aadamku ma keeni karaana, Ilaahay baa ku arsaaqa. Faidan daa'iman waa inaad tiraahday: "Allahuma anta alqawiyu, yaa Allahu yaa kariimu risuqnii." Yaa Ilaahu, adigaa ah awood badaneehe, Ilaahu igu arsaaq aw yani camal wanaagsan ama shay wanaagsan ama shaqo wanaagsan oo aan noloshayda ku bedelo. Okay, maantuu ku arsaaqi, beri buu ku arsaaqi, ilaa inta noloshaada ka dhiman ayuu ku arsaaqayaa. Idan risqullah laa yanqatic liana quwatahu laa tanqatic. Ilaahay subxaanahu watacaala risiqiisu ma kala go-o, lianu awoodiisa ayaan ahaynba mid kala go-da. Faidan daa'iman adigu waa inaad isdareysiiso inaad nicma ku jirto. Aayad kalena Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku lahaa: "Waclamuu ana Allaha qawiyun shadiidu lciqaab." In aad iyadana aan isla fahno, quwadu halkan maaha in lagaa cabsiinayo, tarhiib ay tahay. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, in Ilaahay, qawiyun yahay, Alla awood badan, shadiidu lciqaabi, cadaabtiisuna ay daran tahay. Tarhiibun lagama wado halkan ee Ilaahay subxaana watacaala muxuu ka doonayaa aayadan marka macnaheeda u fiirsano? Liiqaadi alquluub alatii tadunu ana Allaha laa yastatiicu an ya'khudaha. Waxa weeyaan in la toosiyo quluubta dhimatay ee aan filanayn in Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabayo. Okay, yacni quluubtaa lagu gilgilayaa, laguna toosinayaa oo loo sheegayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala yahay Alle awood badan oo shadiidulciqaabi, ciqaab darana leh. Suu Ilaahay subxaana watacaala raxiimun ghafuurun waduudba uu u yahay, ayuu shadiidulciqaabna uu u yahay. Okay, iminka waxayn bal u imanaynaa quwada insaanka iyo quwada Ilaahay subxaanahu watacaala. Quwat alinsaan, awoodda qofka muslimka ama insaankii, waxaa leeyahay waa murtabidatun biduruuf, waa mid ku xidhan duruufta iyo xaaladda uu qofku ku jiro. Kow, waxaa kaloo saameeya masaajka iyo yani kolba moodka uu qofku ku jiro nololeed. Haddii sadmad ama wax gilgila ay ku dhacaanna, iyaduna qawadiisa iyo awoodiisu hoosu dhac ayaa ku imaada. Okay, haddaba haddaynu quwada Ilaahay eegno, daatiya, waa mid Ilaahay subxana watacaala daat u ah u gaara. Thaabita, waa mid sugan oo aan gilgilmin oo aan isbedbedelin. Laa tata'aharu bishay, wax saameeyaana Ilaahay quwadiisa ma jirto. Idan man ictamada calaa quwatihi dacuf, waman ictamada cala alqawiyi qawi qawaa. Soo maaha? Mahmaabaasaa ahayd: man ictamada calaa quwatihi dacuf. Qofka ku tiirsanaada isagu quwadiisa, yidhaha anaa awood badan, anigaa sidana, anaa wax kasta qabsan kara, anaa ka yeeli kara, ma aniga, ma magacayga, ma sharaftayda, ma sumcadayda, ma aqoontayda, ma qofka isku tiiriyo isagu naftiisa uu daciifa, oo Ilaahay baaba yidhi: wakhuliqa alinsaanu daciifa. Waman ictamada cala alqawiyi qawa. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala quwadiisa isku tiiriyaana awood ayuu yeeshaa. Okay, markaynu leenahay wakhuliqa alinsaanu daciifa, aayadda laftigeeda Ilaahay subxaanahu watacaala ciyaar ciyaar iyo dheeldheel inoogumuu abuurin daciifnimadane. Waxaa la inoo sheegaya ayanu ka baranaynaa liyacrifa ana quwatahu laysat fii daatihi bal fii itisaalihi bilqawiy. Si uu insaanku, si ay Amaal u barato, si aad adigu idhegeysanayo u fahamtood u barato in ayna quwadeenu iyo awoodeenu ka imanayn nafteena ee ay ka imanayso mar kasta oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala xiriir fiican la yeelano, in ay quwada iyo awoodda aynu helino. Idan daciifnimadani maaha lacnad iyo nacayb iyo maaha midna maaha, ee waxa weeyaan alinfisaalu, yacni inuu qofku kasoo infisaalayo oo uu kasoo juduur goosanayo isku halaynta uu naftiisa isku halaynayo oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tiirsanaanayo. Ya Waxyaabaha aadka isaguna u cajiibkeen magacan ka bartay waxaa kamid ah, ee weliba macaanida dhiibka ah kamid ah, waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo awood badane ah oo wax kasta maanta sameyn karaya, haddana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala cibaada, yani addoomihiisa uu kula dhaqmo naxariis iyo raxmad. Oo in badan bay Qur-aanka ku jirtaa: yumhil, Ilaahay waa u kaadiyaa; yundir, Ilaahay waa inoo digaa; yacfuu, Ilaahay waa ina cafiyaa; yurfiq, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inoo dhibirsan yahay. Tamaam, waana aclaa darajaati alquwa, awood la sheegto waa halka ugu sareysa. Qofku isagoo iminka bashar ahaan inaga maanta haddaad madaxweynetoodu wax kasta samayn karayso, laakiin qofka iska cafiso ka waran isagoo qalad kaa galay ama dalka qalad ka galay ama wax sameeyey? Ilaahay subxaana watacaala isagoon inoo baahnayn oon inagu u baahannahay ayuu biraxmatihi inoogu naxariistaa, markaasuu ina cafiya. Okay, wuu ina cafiyaa, wuu inoo kaadiyaa, wuu inoo naxariistaa, wuu ina asturaa. Rabbigaasaynu haysanaa, walilaahi alxamd xamdan kathiira tayiban yaliiqu bijalaalihi wacadamihi wakaramihi wajuudih. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Markaad macnayaasha noocaas oo kalea fahamtid, waa inaad Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisaa, waa inaad ogaato inaad nimco weyn ku jirto in aad muslimba tahay. Alxamdu lilah. Okay, magacan sideebuu markaa quluubteena u daweynayaa? Horta awalan wuxuu kaa saaraya wax kasta oo cabsi la yidhaaho, cabsida ayuu kaa daweynaya, liannu ma jiro wax Ilaahay subxaana watacaala ka awood badani, mana jiro wax kaa saaraya xaalad kastood ku jirto oo aan Ilaahay subxaana watacaala ahayn. Khawf kasta iyo cabsi kastood dareemaysaa waxay isku bedelaysaa damaaniine iyo deganaasho. Talabaad ee magacani kaa caawinaya waxaa kamid ah yucaaliju lya-s, qofku wuxuu ka badbaadiyaa oo uu ka daweeyaa waxaa loo yaqaana ya-siga. Ya-sigu waxa weeyaan qofku inuu nolosha ka rajo dhigo ayaa la yidhaahaa. Okay, ha eeginuu waaqicaad noloshaada ku jirtay, waxaad eegtaa man fowqa alwaaqic, ayaa waaqicanaad ku nooshahay kasii sareeya, waa Allah subxaana watacaala. Idan waa inaan waaqicaaga isku dhiibin. Saddex, yucalliqu tacaluqa bilbashar, wuxuu kaa daweynayaa inaad ku tacalluqdo basharka ama bini aadamka inaad ku tacalluqdo. Wuxuu ku barayaa inaad Ilaahay subxaana watacaala keligii ku tiirsanaato. Qofka ku tiirsanaada cidaan Ilaahay subxaanahu watacaala ahayna wuu jabaa, liana albashara ducafaa, dadku waa daciifiin. Ama alqawiyu, Ilaaha qawiga markaynu u nimaadnana, Ilaahay subxaanahu watacaala awood buu ku siinayaa, qudrad buu ku siinayaa, nicmuu ku siinayaa, wax walbo jeceshay buu Ilaahay kugu arsaaqaya. Fa inaad Ilaahay subxaana watacaala ku tiirsanaataa. Qodobka kale waxa weeyaan, sidee baynu ugu cibaadeysan karaynaa magacan? Awalan inaad marka hore baratid inaad Ilaahay subxaana watacaala ku tiirsanaato, weliba qalbiga aanad kaga tiirsanaato, oonad carabkuun ka oranay, oo aad tiraahdid: anaa laa amliku quwata alistimraara waxdii, awoodu malihi inaan wax kastoon jecelahay inaan joogteeyo aan joogteeyo, Ilaahayo ila qabta maahane. Taasina waa daciifnimada bini aadamka ee Rabbigayow adaan isku kaa dhiibaye, Ilaahayow, Rabbiyow kariimow, ii gargaaro, ii astur. Qodobka labaad, inaad timaado cibaadati thabaat, inaad Ilaahay weydiisantid inuu Ilaahay ku sugo. Markaad Ilaahay daacadiisa ku sugnaatid, Ilahay wuu ku jeclaanayaa, Ilahay wuu kuu naxariisanayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala awood buu ku siinayaa. Mar kasta ku ducaysa: yaa qawiyu yaa kariimu yaa Allahu ithbutnii fii cibaadatik, Ilaahu igu sug cibaadadaada. Okay, haddaynu ka hadalno asarka ama saameynta uu ku yeelan karayo magacan quluubteennana, waxaa la yidhaahaa ismulqawiyi qalbiga wuxuu ku abuuraa awoodaana bini aadamku arkayn. Wuxuu kaa saarayaa khajalka iyo inaad xishooto, oo Ilaahay subxana watacaala qudrad buu ku siinaya aad wax walbood qaban karto ku sameyn karayso, dadka kaga hor hadli karayso, ummadda wax ugu sheegi karayso. Wuxuu kaa siibayaa oo aad ka xuub siibanaysaa inaad noqoto qof mowqif kastoo yimaada iska daciifo, iska duma, waayo waxaad ogtahay inuu Ilaahay subxana watacaala xaalad kastoo ku jirto uu kaa saari karo. Akhiiran waxaan kusoo gabagabeynayaa inaynu ku ducaysano magacan mar walbaynu doonayno Ilaahay subxaanahu watacaala dhawaashihiisa iyo naxariistiisa, oo aad tiraahdid: yaa qawiyu ina dacfii laysa khajalan bayna yadayka, yaa qawiyu, Allaha awoodalow, ina dacfii, dacfigaygu, laysa khajalan min bayni yadayka, maaha mid aan kala xishoonayo adiga markaan ku hogtaaganahay. Faqawinii, awood yaa Rabbi, Ilaahu igu arsaaq. Yaa qawiyu, Allaha awoodalow, callimnii, waxaad i bartaa, kayfa astamidu quwatii minka, sidii aan adiga xaggaaga awood uga heli lahaa, laa min nafsii, ee aanan naftayda ugu tiirsanaan lahayn. Yaa qawiyu, Allaha awooda badanow, ida inqatacat asbaabii falaa tanqaticnii, Cank. Ilaahayow, haddii asbaabta adduunyada oo dhan ay iska kay soo xidhxidhaan, Ilaahayow adigu hayga, yani Ilaahayow, yani ha igu abuurin, yani in aan anigu, yani inaanay, waxaan ku weydiisanaya inaanay igu abuurmin rajo xumo ah inaan adigana kaa rajo dhigo. Yaa qawiyo, Allaha awoodalow, ijcal quwatii, quwadeyda iyo awoodeyda waxaad ka yeeshaa, fi sabri, sabarka mid, yani mid sabirka ku adkeeya Rabbiyow ka yeer, laa fi lqaswati, oo ah iga yeelin mid ad adag. Yaa qawiyu qawinii bika xataa laa axtaaju an atadaahara bilquwa. Yaa qawiyu, Allaha awoodalow, qawinii, waxaad igu quweysaa, bika, adiga igu quwee, yani iquwee Rabbigayow, xataa goortii laa axtaaja, aanan u baahanin, an atadaahara, inaan muujiyo, biannanii qawiyun, inaan ahay qof awood leh. Macnaha adigu quwo igu arsaaq aanan u baahanin inaan muujiyo inaan ahay qof awood leh, macnaha inaan iska dhigdhigo inaan qof awood la ahay anigoo hoosta ka ololaya oo dareemaya inaan ahay qof jilicsan. Insha Allah biidn illah waxaan idiin rajaynaya khayr iyo caafimaad. Waan rajaynaya magacan inaad ka bogateen, wuxuun ka faa'iideen. Ilaahay subxaana watacaala qowl naafica hinooga dhigo kelmadaa yare kooban. Ilaahay subxaana watacaala magacaa kuwii fahmay ku dhaqma Ilaahay naga yeela idinkiiyo inagaba dhammaanteen. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, idinkula soo ducaynaya. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.